Ashraf oo loo yaqaano inta badan Hi Guys ayaa waxa uu boqolay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Nairobi, halkaasi uu ku marayo baaritaano caafimaad kadib markii muddo bilooyin ah uu ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyay dhaqan xumo ku aadan in carruurta iyo waxyaabaha kale ama dumarka ka ganacsata jirkooda uu u geyn jiray qolada gaalada ah ee degan halka loo yaqaano Xalane oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ninkan ayaa eedeymo culus muddooyinkaasi uu xirnaa wajahaya, inkastoo baaritaan kadib lagu waayay arrintaasi. Maxkamadda ayaa la horgeeyey isagoo waxyaabo laga weydiiyey waxyaabaha lagu haysto oo lagu soo eedeeyey, waxaana ugu dambeys caddaatay inuu beri ka yahay oo uusan sameyn waxa lagu soo eedeynayo. Ashraf ama Hi Guys ninkan lagu magacaabo ama lagu naaneyso waxaa aad uga carooday dad badan oo ka xanaaqay waxyaabaha uu soo bandhigo ama lacagaha uu soo bandhigo ama uu qarash gareeyo. Ninkan ayaa waxa uu soo duubi jiray muuqaalada vlogiska ee gaagaaban isagoo ku tegaya hoteelada qaarkood ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qabaysto amba uu ku sameeyo waxa uu isagu soo saaray ee loo yaqaano skin care ama daryeelka maqaarka. Waxa uu sidoo kaleeto uu lahaa ama uu ka shaqaynayay goob dadka wejiga loogu dhaqo rag iyo dumarba oo ay la lahayd walaashiisa. Kal hore hooyadiis oo Ashraf warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wiilkeeda lagu haysto waxyaabo qalad ah oo uusan ahayn waxa lagu tuhumayo. Waxay sheegtay in Ashraf uu yahay wiil da'yar ah oo wax bartay, lagana filan karin waxyaabaha dhaqan xumada ah ee lagu eedeynayo. Booliiska Soomaaliya ayaa ninkaasi ka soo qabtay magaalada Muqdisho iyaga oo sawir ka qaaday xilliga ay soo qabteen. Waxaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ashraf waxa uu ka mid noqday dad badan oo ka badan tobaneeyo ruux oo booliisku ay ka qabteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo booliisku ay ku eedeeyeen in magaaladu ay ka wadeen waxyaabo aan fiicnayn oo bulshada liddi ku ah iyo mid ammaanka. Booliiska xilligaasi waxay xireen gabdho caan ka ahaa barta TikTok-ga oo ay ugu horeyso Farxiyo Sona, Siham Tahliil iyo gabdho kale. Ninkan ayaa kadib booliisku soo qabteen, waxaana keentay in ninkan la xiro kadib muddo dheer oo baraha bulshadu uu soo dhigayay muuqaalo, waxaana laga shakiyey lacagta kumanaanka doolar ah ee uu qarash gareeyo. Si kale haddii aan idinku dhigo, ninkan lagu magacaabo Ashraf waxa uu sameyn jiray ama uu dhaqan geli jiray lacago badan oo uu ku isticmaali jiray safaradiisa uu ku bixinaya magaalada Muqdisho. Waxa uuna soo bandhigi jiray goobo badan oo dadku aysan horey u aqoon oo isagu keliya uu wax ka ogaa. Magaalada Nairobi waxaa la sheegay in sababta kale ee u tegay ay tahay in uu doonayo in halkaasi uu ku guursado gabar magaceeda lagu sheegay Mustalifo oo qabiilkeedu uu yahay Abgaal. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in qabiilkiisu uu yahay Shiiqaal. Mustalifo inkastoo aysan ka hadlin, balse maalmihii ugu dambeeyey Mustalifo waxa ay soo dhigaysay sawiradiisa oo ku laran heeso. Maalmihii ugu dambeeyey waa markii kadib la soo daayey Ashraf waxa uu bartiisa TikTok soo dhigayay muuqaalo lagu laray heeso hanjabaado ah oo ugu hanjabayo dadka mucaaradka ku ahaa ee keenay in la xiro ugu dambeys oo la wadaagay ciidanka booliiska. Ashraf oo loo yaqaano inta badan Hi Guys ayaa waxa uu boqolay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Nairobi, halkaasi uu ku marayo baaritaano caafimaad kadib markii muddo bilooyin ah uu ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyay dhaqan xumo ku aadan in carruurta iyo waxyaabaha kale ama dumarka ka ganacsata jirkooda uu u geyn jiray qolada gaalada ah ee degan halka loo yaqaano Xalane oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ninkan ayaa eedeymo culus muddooyinkaasi uu xirnaa wajahaya, inkastoo baaritaan kadib lagu waayay arrintaasi. Maxkamadda ayaa la horgeeyey isagoo waxyaabo laga weydiiyey waxyaabaha lagu haysto oo lagu soo eedeeyey, waxaana ugu dambeys caddaatay inuu beri ka yahay oo uusan sameyn waxa lagu soo eedeynayo. Ashraf ama Hi Guys ninkan lagu magacaabo ama lagu naaneyso waxaa aad uga carooday dad badan oo ka xanaaqay waxyaabaha uu soo bandhigo ama lacagaha uu soo bandhigo ama uu qarash gareeyo. Ninkan ayaa waxa uu soo duubi jiray muuqaalada vlogiska ee gaagaaban isagoo ku tegaya hoteelada qaarkood ee magaalada Muqdisho, halkaas.
Oo uu ku qabaysto amba uu ku sameeyo waxa uu isagu soo saaray ee loo yaqaano skin care ama daryeelka maqaarka. Waxa uu sidoo kaleeto uu lahaa ama uu ka shaqaynayay goob dadka wejiga loogu dhaqo, rag iyo dumarba, oo ay la lahayd walaashiisa. Kal hore hooyadiis oo Ashraf warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wiilkeeda lagu haysto waxyaabo qalad ah oo uusan ahayn waxa lagu tuhmayo. Waxay sheegtay in Ashraf uu yahay wiil da'yar ah oo wax bartay, lagana filan karin waxyaabaha dhaqan xumada ah ee lagu eedeynayo. Booliiska Soomaaliya ayaa ninkaasi ka soo qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo sawir ka qaaday xilliga ay soo qabteen. Waxaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ashraf waxa uu ka mid noqday dad badan oo ka badan tobaneeyo ruux oo booliisku ay ka qabteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo booliisku ay ku eedeeyeen in magaaladu ay ka wadeen waxyaabo aan fiicnayn oo bulshada liddi ku ah iyo mid ammaanka. Booliiska xilligaasi waxay xireen gabdho caan ka ahaa barta TikTok-ga oo ay ugu horeyso Farxiyo Sona, Siham Tahliil iyo gabdho kale. Ninkan ayaa kadib booliisku soo qabteen, waxaana keentay in ninkan la xiro kadib muddo dheer oo baraha bulshadu uu soo dhigayay muuqaallo, waxaana laga shakiyey lacagta kumanaanka doolar ah ee uu qarash gareeyo. Si kale haddii aan idinku dhigo, ninkan lagu magacaabo Ashraf waxa uu sameyn jiray ama uu dhaqan geli jiray lacago badan oo uu ku isticmaali jiray safaradiisa uu ku bixinaya magaalada Muqdisho. Waxa uuna soo bandhigi jiray goobo badan oo dadku aysan horey u aqoon oo isagu keliya uu wax ka ogaa. Magaalada Nairobi waxaa la sheegay in sababta kale ee u tegay ay tahay in uu doonayo in halkaasi uu ku guursado gabar magaceeda lagu sheegay Mustalifo oo qabiilkeedu uu yahay Abgaal. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in qabiilkiisu uu yahay Shiiqaal. Mustalifo inkastoo aysan ka hadlin, balse maalmihii ugu dambeeyey Mustalifo waxay soo dhigaysay sawiradiisa oo ku laran heeso. Maalmihii ugu dambeeyey waa markii kadib la soo daayey Ashraf, waxa uu bartiisa TikTok soo dhigayay muuqaalo lagu Ashraf oo loo yaqaano inta badan Hi Guys ayaa waxa u boqolay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Nairobi, halkaasi uu ku marayo baaritaano caafimaad kadib markii muddo bilooyin ah uu ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dhaqan xumo ku aadan in carruurta iyo waxyaabaha kale ama dumarka ka ganacsada jirkooda uu u geyn jiray qolada gaalada ah ee degan halka loo yaqaano Xalane oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ninkan ayaa eedeymo culus muddooyinkaasi u xirnaa wajahaya, inkastoo baaritaan kadib lagu waayay arrintaasi. Maxkamadda ayaa la horgeeyey isagoo waxyaabo laga weydiiyey waxyaabaha lagu haysto oo lagu soo eedeeyey, waxaana ugu dambeys caddaatay inuu beri ka yahay oo uusan sameyn waxa lagu soo eedeynayo. Ashraf ama Hi Guys ninkan lagu magacaabo ama lagu naanayso waxaa aad uga carooday dad badan oo ka xanaaqay waxyaabaha uu soo bandhigo ama lacagaha uu soo bandhigo ama uu qarash gareeyo. Ninkan ayaa waxa uu soo duubi jiray muuqaalada vlogiska ee gaagaaban, isagoo ku tegaya hoteelada qaarkood ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qabaysto amba uu ku sameeyo waxa uu isagu soo saaray ee loo yaqaano skin care ama daryeelka maqaarka. Waxa uu sidoo kaleeto uu lahaa ama uu ka shaqaynayay goob dadka wejiga loogu dhaqo, rag iyo dumarba, oo ay la lahayd walaashiisa. Kal hore hooyadiis oo Ashraf warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wiilkeeda lagu haysto waxyaabo qalad ah oo uusan ahayn waxa lagu tuhmayo. Waxay sheegtay in Ashraf uu yahay wiil da'yar ah oo wax bartay, lagana filan karin waxyaabaha dhaqan xumada ah ee lagu eedeynayo. Booliiska Soomaaliya ayaa ninkaasi ka soo qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo sawir ka qaaday xilliga ay soo qabteen. Waxaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ashraf waxa uu ka mid noqday dad badan oo ka badan tobaneeyo ruux oo booliisku ay ka qabteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo booliisku ay ku eedeeyeen in magaaladu ay ka wadeen waxyaabo aan fiicnayn oo bulshada liddi ku ah iyo mid ammaanka. Booliiska xilligaasi waxay xireen gabdho caan ka ahaa barta TikTok-ga oo ay ugu horeyso Farxiyo Sona, Siham Tahliil iyo gabdho kale. Ninkan ayaa kadib booliisku soo qabteen, waxaana keentay in ninkan la xiro Kadib muddo dheer oo baraha bulshadu uu soo dhigayay muuqaallo, waxaana laga shakiyey lacagta kumanaanka doolar ah ee uu qarash gareeyo. Si kale haddii aan idinku dhigo, ninkan lagu magacaabo Ashraf waxa uu samayn jiray ama uu dhaqangeli jiray lacago badan oo uu ku isticmaali jiray safaradiisa uu ku bixinaya magaalada Muqdisho. Waxa uuna soo bandhigi jiray goobo badan oo dadku aysan horey u aqoon oo isagu keliya uu wax ka ogaa. Magaalada Nairobi waxaa la sheegay in sababta kale ee u tegay ay tahay in uu doonayo in halkaasi uu ku guursado gabar magaceeda lagu sheegay Mustalifo oo qabiilkeedu uu yahay Abgaal. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in qabiilkiisu uu yahay Shiiqaal. Mustalifo inkastoo aysan ka hadlin, balse maalmihii ugu dambeeyey Mustalifo waxa ay soo dhigaysay sawiradiisa oo ku laran heeso. Maalmihii ugu dambeeyey waa markii kadib la soo daayey Ashraf, waxa uu bartiisa TikTok soo dhigayay muuqaalo lagu laray heeso hanjabaado ah oo ugu hanjabayo dadka mucaaradka ku ahaa ee keenay in la xiro, ugu dambeys oo la wadaagay ciidanka booliiska.